Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta, wargeysyada suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Juventus ayaa diyaarisay qorshe hamile oo ay kula soo wareegayso Victor Osimhen, iyadoo warbaahinta Talyaaniga ay ku waramayso in ay kooxdu ay mar hore go'aansatay inay iska iibiso weeraryahankeeda ee kasoo jeeda dalka Serbia ee Dusan Vlahovic. Xidiga reer Nigeria ayaa weli waxaa iskale naadigiisa Napoli, laakiin xil ciyaareedkan waxa uu amaah ku joogaa naadiga Galatasaray ee ka dhisan dalka Turkiga. Kooxda reer Turkiya ayaa dalab 65 milyan oo yuuro ah ka gudbisay saxiixiisa horaantii toddobaadkan, waxaana ay haatan isku dayayaan in ay Alvaro Morata ay kala soo wareegaan kooxda AC Milan si uu u noqdo beddelka Victor Osimhen oo kooxda iskaga dhaqaajinaya. 26 sano jirkan ayaa weli lala xiriirinayaa in uu u dhaqaaqayo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kooxaha ka dhisan ee kala ah Chelsea iyo Manchester United midkood, waxaana hubaal ah inuu noqon doono mid ka mid ah mowduucyada ugu kulul ee suuqa xagaaga. Si kastaba ha ahaatee, mustaqbalka Victor Osimhen waxaa laga yaabaa inuusan qorshe ugu jirin u dhaqaaqista horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Naadiga marwada duqda ah ee Juventus waxa ay u muuqataa in ay ka go'an tahay in ay la soo wareegto weeraryahanka heerka caalami ee dalka Nigeria, iyagoo diyaariyey qorshe weyn oo ay kula soo wareegayaan weeraryahankan la yiraahdo Victor Osimhen, sida uu qoraya wargeyska ka soo baxa dalka Talyaaniga ee La Gazzetta dello Sport. Agaasimaha kooxda Juventus ee Cristiano Giuntoli ayaa si aad ugu doonaya inuu mar kale la soo wareego Victor Osimhen. Wuxuu ahaa markii hore ninkii keenay naadiga Napoli, wuxuuna rabaa inuu mar kale uu ka shaqeeyo qorshaha uu ku keenayo naadiga The Old Lady ee Siyudulcajuus ee kooxda Juventus. Dhinaca kale, Rayan oo ah ninka sida weyn loo saadaalinayo inuu bedeli karo Maxamed Saalax ayaa qad cagaaran u iftiimiyey kooxda Borussia Dortmund, sida laga soo xigtay Fabrizio Romano. Reds ayaa weli wajahaysa halista ah inay waayaan laacibka kasoo jeeda dalka Masar ee Maxamed Saalax dhamaadka xilli ciyaareedkan, xilli Maxamed Saalax uusan weli aqbalin heshiis cusub oo kooxda uu kula sii joogayo kooxda ku ciyaarta gegada Anfield. Liverpool ayaa lala xiriirinayay ciyaartooy badan oo bedeli kara 32 sano jirkan qaab ciyaareedka fiican ku jira xilli ciyaareedkan, iyadoo magaca ugu weyn uu ahaa Rayan oo la saadaalinayay in uu u dhaqaaqi karo kooxda Liverpool ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Anfield Road. Ciyaaryahankan u ciyaara naadiga Lyon ayaa si weyn u horumariyay xirfadiisa xilli ciyaareedkan, waxaana ka go'an inuu noqdo tallaabada xigta ee waayihiisa ciyaareed. Waxa uu horey u doonayay xagaagii inuu baxo, laakiin ma dhicin. Taas beddelkeeda waxa uu saxiixay heshiis cusub oo hal sano ah oo ku eg sanadka 2026-ka. Si kastaba ha ahaatee, qeyb ka mid ah heshiiskaas waxaa lagu daray in loo ogolaan doono inuu baxo haddii koox ay miiska soo saarto adduun gaaraya 22.5 milyan oo yuuro. Hadda waxay u muuqataa in kooxda Borussia Dortmund ee ku ciyaartay gegada la yiraahdo Signal Iduna Park ee ka dhisan dalka Jarmalka ay si dhaba u dooneyso saxiixa xidiga Rayan oo qeyb ka ah 21 sano jirada xulka qaranka Faransiiska, iyadoo miiska ay soo saartay dalabka lacagta lagu fasixi karo ciyaaryahankan da'da yar ee mustaqbalka kuleh kubadda cagta. Rayan ma cadda inuu aqbali doono dalabka loo soo bandhigay, laakiin waxay u muuqataa inuu isku dayi doono ku biirista kooxda Liverpool u aragta beddelka Maxamed Saalax. Ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Marcus Rashford ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda Aston Villa ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Villa Park Stadium. Kooxda ka dhisan magaalada Birmingham ayaa la rumaysan yahay in ay ogolaatay shuruudaha heshiis amaah oo lagu daray ikhtiyaar oo iibsasho ah oo ay ku soo qaadanayso weeraryahanka Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Marcus Rashford. Marcus Rashford ayaa laga saaray kooxda Ruben Amorim ee Old Trafford tan iyo kulankii Manchester Derby ee bartamihii bishii Diseembar ee sanadkii hore.
Iyadoo tababaray Ruben Amorim uu sheegay inuu albaabku u furan yahay weeraryahankan kasoo jeeda dalka Ingiriiska haddii uu bedeli waayo dabeecadiisa xun, haddana waxaa jiray warar sheegaya in xidigan uusan ku qanacsanayn la shaqeynta tababarahan kasoo jeeda dalka Bortuqiiska ee Manchester maamula ee Ruben Amorim. Marcus Rashford oo Manchester United kula jira heshiis dhacaya 2028 ayaa si cad usoo bandhigay rabitaankiisa ah in uu ka tago kooxda si uu u horumariyo xirfadiisa ciyaareed. Laacibkan kooxo badan ayaa lala xiriirinayay Marcus Rashford, laakiin naadiga Aston Villa ayaa u muuqata kooxda ugu macquulsan ee uu u dhaqaaqi karo weeraryahankan oo dhaliyay 7 gool 24 kulan oo ciyaaray xilli ciyaareedkan oo u ciyaaray kooxdiisa Shayaadiinta Cascas. Heshiiska oo uu ugu biirayo Marcus Rashford kooxda Aston Villa waa dhow yahay, sida laga soo xigtay wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee The Athletic. Naadiga Aston Villa ayaa la sheegay inay diyaar u tahay bixinta qeyb ka mid ah mushaarka iyo gunooyinka xidiga heerka caalami ee dalka Ingiriiska ee Marcus Rashford. Tababaraha maamulaha naadiga Aston Villa ee kasoo jeeda dalka Spain ee Unai Emery ayaana taageero weyn u ah ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Marcus Rashford, wuxuuna doonayaa in uu kooxdiisa uu kusoo xoojiyo qaybta weerarka kadib markii Aston Villa ay iska iibisay weeraryaankii reer Colombia ee Jhon Duran oo ku biiray naadiga Al Nassr ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda Manchester United ayaa durbaba heshiis la gaartay naadiga Sporting Lisbon, waana wiilka ka tirsan ee la yiraahdo Geovany Quenda, iyadoo heshiis ku kacaya 50 milyan oo geni oo uu ku imaan doono xagaaga. Liverpool ayaa sidoo kale xiiseynaysa daayarkan, sida uu qorayo wargeyska ee Bola ee kasoo baxa dalka Bortuqiiska. Manchester City ayaana weli ka raja dhigin saxiixa Geovany Quenda, iyadoo Pep Guardiola kooxdiisa ay diyaar u tahay in ay keento dalab la mid ah kan ay keentay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United ayaa xusulduub ugu jirta tartanka loogu jiro goolhayaha kooxda Borussia Dortmund ee Kobel, kaasoo horey ay u xiiseynaysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Goal. Laba kooxood oo ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa sidoo kale ku dagaalamaya Josh Agbon. Manchester United ayaa ka fikiraysa in ay u dhaqaaqdo xidiga akademiyadda Chelsea kasoo dalaacay, kaasoo horey loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo AS. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa qarka u saaran in ay ku garaacdo Real Madrid tartanka loogu jiro difaaca dhexe ee Ajax ee Hato, kadib markii Arne Slot uu si shaqsi ah ula xiriiray xidigan ay isku dalka yihiin, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Bortuqiiska ee Joao Felix ayaa ka qoomameynaya ku biirista kooxda Chelsea, waxaana uu amaah ugu biiri karaa ayaa la leeyahay kooxda AC Milan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Football Italia. Bixitaanka weeraryahanka Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Maxamed Salah ee Liverpool xagaagan ayaa keenaysa in ay Reds ay u dhaqaaqdo xidiga Newcastle United ee kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Anthony Gordon, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Camp Nou waxa ay leedahay laba bartilmaameed ee suuqa kala iibsiga ah xagaaga soo aadan: difaaca dhexe ee kooxda Bayer Leverkusen kana soo jeeda dalka Jarmalka ee Jonathan Tah iyo weeraryahanka naadiga Atletico Bilbao iyo xulka qaranka Spain ee Nico Williams, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Sport. Kooxda Chelsea ayaa ugu dambeyntii heshiis la gaartay naadiga Torino, iyadoo kaga iibinaysa 15 milyan bishan ciyaaryahankeeda qadka dhexe ugu ciyaara iyo xulka qaranka Azzurri ee Talyaaniga, 21 sano jirada qaybta ka ah ee Casadei, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano.